Waxaa jira warar la isku khilaafsan yahay oo ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, kuwaasoo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay markii ugu horreysay codsatay in lala furo wadahadal, iyadoo dagaal culus ka socdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ka joogaan dalka. Ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu caddeynayo in ay dalbanayaan wadahadal, balse dowladda ayaa si degdeg ku jiro u baahisay warkan kadib markii wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya uu shaaciyay jiritaanka codsiga ka mid ah Al-Shabaab. Inkastoo degdeg guulo waaweyn looga gaaray dagaalada ka socda dalka oo dowladda iyo shacabka geliyeen rajo badan oo ay ka qabaan in lasoo afjari karo kooxda Al-Shabaab, haddana Al-Shabaab waxay haysataa dhaqaale badan, dagaalyahano, khibrad dagaal iyo mid maamul, maadaama ay in ka badan 15 sano dagaal kula jireen dowladda Soomaaliya. Haddaba xilligan suurtagal ma tahay in wadahadal ay dowladda Soomaaliya la gasho Al-Shabaab? Su-aashan ayaa la weydiiyey Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ah falanqeeya arrimaha amniga. Axmed ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u muuqato mid raadinaysa xeelad cusub oo ay kaga badbaadi karto duulaanka ku socda si cimrigeedu uu usii dheeraado. Waxaa laga yaabaa in ay hadda raadinayaan waddo kale oo ay kaga badbaadaan dowladda iyo shacabka ee iswata iyo sidoo kale beesha caalamka oo garab taagan, ayuu yidhi falanqeeye Axmed Cabdulaahi Kaboole. Sidoo kale Axmed ayaa sheegay in aan la ogeyn qorshaha dowladda Soomaaliya u degsan haddii Al-Shabaab ka yimaado codsi wadahadal. Waxaan la ogeyn in dowladda ay wadahadalkaas diyaar u tahay, inkastoo madaxweynaha la doortay 15-kii May uu sheegay in wadahadalka uu u furan yahay, laakiin haddana ma cadda in dowladda ay diyaar u tahay in ay la xaajooto oo hor fadhiisato Al-Shabaab, halkaas oo calaamo su'aal ay taagan tahay, ayuu hadalkiisa kusii daray falanqeeye Axmed Kaboole.